Kulanka ugu horeeya ee mudanayaasha Golaha Shacabka ay maanta yeesheen waxa uu ahaa kalfadhiga koowaad kulankiisa gaarka ah oo ajandihiisu ahaa sidii codka kalsoonida loo siin lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo hay'ad fulin oo dalka ka samata bixisa marxaladaha uu hadda ku sugan yahay oo ugu weyn tahay abaarta saameysay qaar badan oo gobolada dalka ka mid ah.
Oo duruufahaas jiro iyo dhammaan yacni shacabkeena maanta siduu ku sugan yahay iyo baahida loo qabo in degdeg xukuumad shaqaysa loo helo, waxaan maaragtay idinka codsanayaa inaad u codaysaan idinka oo si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa CD ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in ra'iisul wasaaraha magacaaban aad codkiina siisaan.
Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa golaha u akhriyey qoraal la xiriira magacaabista ra'iisul wasaaraha oo uu madaxweynaha jamhuuriyaddu golaha u soo gudbiyey. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, ayaa ka hor inta aan loo qaadin codka kalsoonida waxa uu mudanayaasha Golaha Shacabka ka codsaday in ay codka kalsoonida siiyaan si uu fursad ugu helo u adeegidda dalka iyo dadka.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ahaa ku ogolaatay 220 xildhibaan oo ahayd tirada guud ee xildhibaanada kulanka maanta joogay ama kooramkaba uu ku furmay, mana jirin wax diiday ama wax ka aamusay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal kooban jeediyey ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey sida aqlabiyadda leh ay codkooda kalsoonida u siiyeen, isagoo sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira.
Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay ciidankiis aad jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso. Hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa intaasi kadib yeeshay kulankoodii labaad oo ahaa kalfadhiga koowaad kulankiisa 12aad. Waxa uuna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu xildhibaanada usoo bandhigay magacaabista madaxa guud ee habdhowrka Golaha Shacabka oo uu mar kale guddoomiyaha isagoo la tashanaya guddoonka xubnihiisa kale u magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxa uuna mudanayaasha Golaha Shacabka ka codsaday inay u codeeyaan.
Markaan garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabid madaxa habdhowrka Golaha Shacabka, waxaan la magacaabay si waafaqsan qodobka 11aad farqadiisa labaad ee heer hoosaadka Golaha Shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan waxaa loo magacaabay madaxa habdhowrka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo codgeliyey magacaabista madaxa guud ee habdhowrka Golaha Shacabka ayaa waxaa ahaa ku ogolaatay 213 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray.
220 ayaa fadhida. Waxaa diiday 7 xildhibaan, wax ka aamusi ma laha. 213 xildhibaan ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed habdhowrihii waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa noo horan yahay. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha.